War qoraal ah oo hadda ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Injineer Maxbuub Macalin, ayaa lagu sheegay in xilkii looga eriyey Jenaraal Gabre oo in muddo ah ka shaqaynayay urur goboleedka IGAD. Warkan qoraalka ayaa lagu sheegay in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Juun sannada 2018, gebi ahaan baa laga joojiyey shaqooyinkii kala duwanaa ee Jenaraal Gabre uu ka hayay urur goboleedka IGAD. Sidoo kale, warkan qoraalka ah ee ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Injineer Maxbuub Macalin, ayaa lagu sheegay in Jenaraal Gabre looga codsaday inuu wareejiyo gebi ahaanba agabyadii kala duwanaa ee uu ku shaqaynayay, kuwaasi oo ay lahaayeen urur goboleedka IGAD. Waxaa kaloo warkan qoraalka lagu sheegay in Jenaraal Gabre oo ka tirsanaa saraakiisha ugu sarsareysa urur goboleedka IGAD uu ku guuldaraystay shaqadii uu ka hayay ururka dhexdiisa. Jenaraal Gabre oo ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa urur goboleedka IGAD ayaa sidoo kale waxa uu howlo kala duwan ka hayay dalka Soomaaliya. Jenaraal Gabre ayaa xilka qaadistiisa iyo ka eerinta urur goboleedka IGAD loo aanaynayaa isbeddelka siyaasadeed ee guud ahaan ka socda dalka Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi uu ugaadhsi ugu jiro saraakiisha ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega. Shacbiga Soomaaliyeed ayaa Jenaraal Gabre waxay ku xusuustaan galaangalka uu lahaa arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee uu ka hayay gudaha dalka Soomaaliya. Jenaraal Gabre oo ah sargaal aada u firfircoonaa ayaa sidoo kale waxa uu ahaa shakhsiga sida gaarka ugu amar ku taaglayn jiray arrimaha gudaha dalka Soomaaliya. Jenaraal Gabre oo 10kii sane u dambeysay si toos ah uga dhex muuqday siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa arrintani waxay ku noqonaysaa wejigabax. Qoraalka ka soo baxay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa ugu dambayntii waxaa lagu sheegay in Jenaraal Gabre loo rajaynayo mustaqbal wanaagsan. Ilaa iyo hadda kama uusan soo jawaabin warqadani qoraalka ee heshay warbaahintu Jenaraal Gabre, lamana oga waxa uu ka yeeli doono.